Marka waxaan qabaa anigu hadda inaad isagu ugaaryahan kuu soo dhigaya.
Aad iyo aad, aad iyo Siida ugaas, wallahi waa siyaasi weeye. Ha, siida.
Nin ugaaryahan hadda nin baan ahay anigu Warsangeli ah markaan ahay waa Waxa weeyaan dadkayga inta u badan waxay Puntland bay ku abtirtaa oo raacaan.
Siida.
Ma og qofka reer siyaasigayga aniga ugu fiicnaa wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo bahal ninka la oran jiray Jamaal. Qofka reer Warsangeli ee gobolada Sanaag degan isma weydiinayo hal su'aal, isma weydiinayo ninkii shalay horumarka ku keenay, jaamacadaha kuu sheexayay, shalay horumarada laamiyada ka dhisay meesha la yidhaahdo ee Dhahar, horumarka waday, hamiga lahaa, yaa riday, yaa xiniyaha qabtay, isma weydiinayo qofka reer Maakhir ama qofka
Reer Maakhir, reer Maakhir,
ha, reer Maakhir isma weydiinayo. Deni unbay daba joogaan, saa u dabagelayaan. Ilmaada riyaal waxa weeyaan Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne Puntland, haddana waa madaxweyne Majeerteen, Majeerteen buu ka yahay. Inadeerkii Boosku inadeerkii ku arki waayey, aniga inadeerkii Jamaalna shalay xiniyaha ku dhegay wuxuu qaatay geeya Xamar inaan maanta raaco naf gef afa ma dhacaysaniyo.
Maxamuud Saleebaan.
Ninkii dabagelaya isaga jirtaa dabagalaadu.
Libaaxa Laas Qoray soo qaba ee su'aalna waa u qabay tagay waxaasaa ka
Ninkii daba markaad tahay
Maya.
tabgeeyay
Hadda maya, udkaadi hadda maya, sultaanka siida.
Ha.
Siida sultaan.
Ha, marka waxaan qabaa marka ha caadi
Ha, waa siyaasadda ay saa u Kala feker bay noqonayaan, kala siyaasi bay noqon, habka siyaasiga macaan moogtahay.
Waa lagu maqlayaa, sultan, waa lagu maqlayaa. Waa lagu maqlayaa. Ceergaabo muudka galaa.
Caadi ma lay maqlaa? Caadi ma lay maqlaa?
Isagoo topigiisa wataa
Caadi waa lagu maqlaa.
Caadi ma lay maqlaa? Caadi ma lay maqlaa inadeer?
Inaad waa lagu maqlaa.
Haye waay.
Adoo
Haye waay, waxaan rabaa
Adigoo wataa su'aalaan ku Sultan, ma adoo
waxaan waa soo dhigaya inaadeer. Inaad waa soo dhigaya horta suuda waa weydi marka hadalka dhamaystay weydii.
Ukaadi inaad si diblomaasi ku hadlaya, ukaadi.
Ha, marka waxaan qabaa anigu hal ra'yi baan gorta anigu hadalkay kusoo gabagabeynayaa. Wa ninka gobollada Sanaag deganow, inaadeer wiilka Majeerteen booska wuxuu dowladda Soomaaliya xiliyaha ugu dhigan yahay sidii inaadeerkii oo Majeerteen uu booska u heli lahaa, ra'iisul wasaaraha u heli lahaa. Inagoo bahalkiina SSC Khaatumana maamulkaasuna waxa weeyaan nin kasta oo maanta Puntland waxaa leeyahay SSC Khaatumana danteeda Xasan Sheekh Maxamuud meesha danteeda ka aragto, hadday doonto Puntland ha ka soo horjeedo, hadday si doonto ha ka soo horjeedo, Puntland waxba kama gelin, meesha danteeda ka aragtay bay aadaysaa. Oo waayo maamulka Soomaaliyeed baa la wada aadaya, bahalka la haystaa. Siduu Firdhiya labada calan soo gacmaha ugu sitay u tegey ayuu maantana u broken of Soomaaliya lama burburinayo dowladda Soomaaliya. Mala hadlayaa maakhiriinta Warsangeli aan ka soo jeedo, anigu imaad rabin been sheegaya. Wiilka Warsangeliya Xasan Sheekh Maxamuud macaaradayow ee waxaad is weydiisaa meeyey wiilkii shalay kuu waday horumarka? Isweydii meeyey xildhibaanadaadii shalay lagaa qaatay aadan meel loo ku ogeyn xaggee la geeyey? Farmaajayna wada raacsaneen inta tiro Farmaajo ma loo codeeyey? Haye, maanta kii shalay xildhibaanada loo boobayay baa xaar ina loo marinayaa, xaggee ina loo wadaa? Inagu weligii ma dabadhaan raacdi bay noqonaynaa?
Su'aalo macquul
Weligeen hee ma dabadhaan raacdi bay noqonaynaa? Marka ilmadeer waxaan rabnaa caqliga inaynu saliimka ah ku fikirno, aynu eegno siyaasaddu meesha ka socoto, meesha ka cabirayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, halkaasuu fadhiyaa. Hadduu khayr yahayna, hadduu shar yahayna.
Inaad Warsagal yaa ka tahay? Su'aal baa ku tahay, Warsagal yaa ka tahay?
Inaad ukaadi hadda maye.
Su'aal
Ninka waa nin siyaasi, waa Garaac Cabdallah la malaynaya.
Waa nin siyaasi waxaa la qaado naga tag.
May, waa saxay, may.
Hadda Sultaanka hadda Garaac Cabdalle.
Warsagal yaa ka tahay? Hal su'aal.
Maxaa lala qunuudaya?
May, Warsagal yaa ka tahay?
Waqtigiisa
Suldaanku waa dishiisha, suldaanku waa dishiisha.
May, Warsagal yaa ka tahay? Su'aal baa rabaa bas keliya.
Horta hal su'aal baan qabaa. Libax Laas Qoray baa su'aal weydiinaya mooho inaad erikaad.
Murtudu waxa inaad erikaad bilaa caleyk hal mar inaad bilaa.
Mayda siyaasiga yaa lagu qaylinaya?
Waay.
Bal horta hadda maye maykaas oo
Waa in hal markaa inaa kahay siyaasaddaa kuu dambayseen. War ilaa inagu ilmaaryaalow Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerta waxaanad ka hadlaysaan, garaad adaa hadalka wata. Su-aashaan ku weydiinay waxay tahay.
Maxamedow, su'aalaha la isweydiinayaa waa
Abti tahay, abti tahay.
Ninka garaad maaha, waa sultaan weeye, waa sultaan weeye, garaad maaha.
dhaliilayo in su'aalo isweydiiyo.
War anuu garaadka yahay, inuu garaadnima kuu qaflan, garaadka jeebka gasho naga aamu. Qofkana maxaa sawirka horta?
Adigu hadalka maxaad ugu laalaabanaysaa meesha ma
Wara Warsangalowba garaadda leeyahay guudka ugaadhyahanow.
Ha, anigu siyaasigaa ku xigaa, moogtahay codka.
Inaad waa ku tahay ninkaa israacsaday laba su'aal haddaan weydiinaya waa kuu soo dhigayaaye. Ii kaadi.
Horta ha kaa ogolaado, ha kaa ogolaado ninkan warqad.
War waa ogol yahay adiga horta, adiga horta.
Ugaaryahan waa aamus, ugaaryahan waa aamus.
Aniga weydii bal su'aalaha i weydii, soo daa su'aalaha weydii.
Siida siyaasiga weydii waay siyaasiga.
Inaan haddii xataa talaakada madaxa kula tuto anaga fiyowna noo kaadi garaad. War ninka la Suldaan, inaan waxaynu ka hadlaynay reero iyo beelo, maxaa hesheen iyo yaa idi xastay iyo yaa cad idin ogol iyo yaa wax idiin diiday iyo reer hebelo weligiin mad awrkiraana ahaanaysan miyaynu ka hadlaynay? Mise madaxweynaha ummadda Soomaalida Xasan inuu sheekh inuu yahay waa isla ognahay, ilaa mawdiic waad leexisee. War Xasan doorashu wadaa qof iyo coda, raggiisii garbaa u ahaa iyo maamuladiina ma wato. Warsangeligaa sheegaysa waxba gacanta uguma jiraan, Majeerteenkaa sheegaysa waxba gacanta uguma jiraan, Iidoorkaa sheegaysa waxba gacanta uguma jiraan, Ogaadeenkaa sheegaysa iyo Jubbaland waxba gacanta uguma jiraan. Meesha ninbaa meel walba ninbaa horjoogo ka ah. Ninkii horjoogaa ka ahaa iyo nimankaasi waa ishayaan. Adiga iyo aniga iyo beel Majeerteen la yahdo iyo beel Warsangeli la yahdo midna wax la weydiin maayo, iyo beel Dhulbahanta ah meel fadhiyaa fadhiya, meel Axmedowaa fadhiya, meel
Maya, annaga naga annagu dowladda waa ku jirtaa.
War adeer, qofkan bay aamusiye horta. War qofkan horta toro toro go'an.
Maya de aniga reerkayga baad ka aamus, maxay tahay?
Reer inaadan aamus annagaa joogna, waxa hadalka naga raaca oo joognaa.
Annaga dowladda waxba nooma dhexeeyaan.
War inaadan aamu bilaa caleyk. Horta qofkan muxuu ahaa horta siyaasa horta?
Cunaqotaha buuq ha gelin qolkaye inaad
Inaadan gacaliya ninkani 10 daqiiqo ka hor buu hadlay. Hal su'aal maaha waxani.
Inaadan muudka bilaa caleyk garaad horta muudka.
Inaad waa ku xigtaa, ka daba qaado, dhib male.
Adaa iga dambeynaya wax ka raaco oran doonta garaade.
Waa sida caawa.
Meel kasta ka muuqa waa lagu muunad bilaa. Qof kasta ha u jawaabin inaad muud galaa kusoo gaadha hadalku bilaa caleyk. Anna waa qaylin karaa qolka, waa qasi karaaye naxushmee. Inaadeer reero Soomaaliyeed ama Hawiye ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan ama Dir ha noqdaan, waxay doon ha noqdaane, inaadeer waxba gacanta uguma jiraan. Mawduucu wuxuu ahaa siyaasiga u sarreeya dalka waa Xasan Sheekh Maxamuud, taa layskuma haysto. Xasan waxaa la wadadii meel qaldan buu la bayray. Garbihii tolkiisa ahaa, haddii tolnimo laga hadlayo xagga tolnimada loo dhigo, Hawiye ahaana waa kuwa maanta Muqdisho kaga kacsan, nimanka Hawiye ugu tunka weynaa, Daarood nimanka ugu tunka weynaa, labada maamulka fadhiyana way is hayaan. Somaliland gooniso taag buu ku dhawaaq wata halkaa taagan. Xasan ma qaban karaa doorasho? Hadalku in laga leexiyo boorkiisa. Warsangalow xaggee aadaysaan? Dhulbahantow xaggee aadaysaan? Majeerteenow xaggee jirtaan? Hebel buu cayriyey, hebel buu eriyey, taasi ma taalo meesha.
Kaga jawaabaya, kaga jawaabaya.
Haye.
Waaya, kaga jawaabaya inaysu dhegeysano intaan hadlayno qof fiican qof
Nooga jawaabo su'aal noo tahay reerkaa bursiga noo sheeg adoo horaale inaad.
Anu booqas labaan cergaams qolanahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan dib ugu soo noqdo haddaba. Inaad hortu waxa weeyaan Dhulbahanti halkaa dhig. Dhulbahanta waa SSC Khaatumo, waa maamul. Iyagu maamul magaca maamul sida magaca Puntland u sideenooba, iyana magaca SSC Khaatumo horta u sitaan. Dhulbahanta meesha hortaagan iyaga maamulka ummadda Soomaaliyeed ba hoos tagaan. Iyagu wixii ay Galmudug qaadato iyo wixii Jubbaland maamul goboleeda sokolay belesif, wax Dhulbahanta la dhaho meesha ma jiraan, ma fahanti? Iyagu waa maamul, maamulkooda halkaa iyaga maamulkaas Xasan Sheekh Maxamuud iyaga relationship bay leeyihiin, laakiin maamulka Puntland aynu soo noqono, hadaynu reer Puntland ahaynu isu soo noqono gudaheena. Wuxuu yidhi shalay, wuxuu yidhi qofku waxa weeyaan meeshii shalay lagu gowracay aynu isku gowracnay baynu ku gowracannahay. Anigu ma qabo maanta inaan Xasan dhaliilo, sababta oo ah maxaan u dhalinayna Xasan? Shalay inaga Xasan kees inaad dusha isfahano. Shalay inaga Xasan sineeso maaha. Hadduu xumeeyo iyo hadduu khaldanaa, ninkii ummadda Soomaaliyeed jeclayso, inagu Daarood markaynu nahayba labadaa nin ee maamul goboleedada intaan SSC ma dhisnayne, maamulkii labadii maamul hore sow ma ridin, sow ninkan ma keenin. Haa, annagu shacab baa nahay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu wax u raro doorashada qof iyo coda ma la qaban karaa? Ma qaban karo Xasan doorasho qof iyo coda, laakiin wuxuu ku qaban karaa doorasho qof iyo codana isagoo maamuladoo dhan gacanta ku haya buu ku qaban karaa. Laakiin hadda waxaan ognahay Jubbaland waa la socotaa, Khaatuma waa la socotaa, maamulka la yidhaahdo maxaa la yidhaahdo, Galmudug waa la socotaa, Hirshabelle waa la socotaa.
Hirshabelle Waa la socotaa.
Maamul goboleedada oo dhan dee Puntland iyo Jubbaland maaha, waa la socdaan, waana laga qaban karaa. Hadeertana waa la wadaa doorashada. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa aad iyo aad baan u taageersanahay, waayo waxaan ugu taageersanahay shalay anaa keenay. Ilaahayo haaya maya meel haygaga wada yeersin markaan nin Daarooda noqday oo reer Puntland weliba ahay. Shalay madaxweynahaygii baa intuu qaaday halkaa geeyey, dadkii geeyey. Maantana inaan ka hor imaado, madaxweyne keep going, hore u soco, waxaa qaban kartid qabo, waayo anaa codkayga kugu soo saaray. Maantana inaan ku wuxuu yidhi Cawka, waxaa lagu yidhi Maxamed Siyaad Barre cay baa lagu yidhi Cawke. Maasuu shalay afkan ku camaanay Maxamed Siyaad Barre, maanta ku caayi maayo. Shalay caaskan madaxweynahayga Puntland uu ku ammaanay Xasan oo madaxweyne u geeyey, inaan maanta anoo shacaba ku caayo nagafar naf afa ma dhacayso abtikaali. Marka ad kasta uu wato ha ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud, si kasta wax u qaban karo ha ku socdo. Madaxweyne guulaystaan leenahay, waddankana doorasho qof iyo cod horteed.
Maasha Allah, sida.
Good point, Sultan. Si aan inaba caadi ahayn.
War waan salaamay horta, salaamu calaykum.
Si halkaa iga sii haddaba Ceergaabo.
Ugaadhi ani yar maad ii daysid inaad argacaliya garaadkayga.
Maya, xoogaha galgasha u kaadi meel macaa meeshaa rabay aan ugu daayay. Horta niyow, annagu haddaan nahay maamulka Khaatumo, dowladda federaalku qaabkay wax u wado iyo dowladnimada waanu taageersanahay. Maamulkaas Khaatumo iyo dowladduna wax dhibaataa kama dhexeeyaan, wada shaqayn ballaaran. Waad ogeedeen xataa inay timi Laascaano caasimadda oo dastuurkii aan wax ka laha habaynay. Waxa weeye doorashada inay dhacdo waa khasab, way dhacaysaa taas. Hadduu rabaa hadduu raba bilo waa lagu darsanaya, kuwii horeba waa ku darsan jireen, taas dhib male, laakiin annaga waxaas waxaan ku wada hadalnay waxaa Ilaa marka waxa weeye doorashadu horta way dhacaysaa, laakiin muddo kororsigu wuu imaanaya, waayo kuwii hore baa ku kororsan kara.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda, shaashadda, shaashadda. Sida. Shaashadda shan iyo tobanka 20 kun loo gaarsiiye dee.
Si kastaba ha noqoto, annagu waanu ka wada hadalnay, rag badan baana noo tartamaya oo uu ka mid yahay Cali Ciise, ninka dhan ee South Africa wax laga weydiiyo, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii Puntland ee hore, ninkii waxa weeye waa niman badan baa noogu jira oo xilka u ordaya oo weliba rugcadaaya. Marka horta annagu taasaa noo cad. Haddaanu xilka qabannana ciddaanu madaxweyne ka dhigayna waa ka wada hadalnay oo siyaasaddeeda gaaraanu ku wadnaa. Haddii ay naga guulaystaanna cidday nooga dhigayaa waanu sheeganay. Marka Axmed Karaash baa ka mid a dadka ordaya. Libina in adeerka kala tegay nin kaloo bahdhumaataa ma siinayo. Marka annagu kuwa iyagaan xoogga saaraynaa. Sidaa iyo darteed dowladda Soomaaliya niyow cid wax ka qaadi karta male. Dadku way hadli karaan, way booteyn karaan, laakiin stiil ninkan sanadii bar buu haystaa mandayda. Sanadii barkaas waxa weeye ama doorashada wixii hadda laga sii hadlaa waa iska xoogaa ololaysi oo qaab siyaasadeed in xulufo la yeesho oo la iska dhigay inuu ka fiican yahay ninkan. Waxaasoo dhan waan fahansannahay. Waxaa timi Puntland inaadan haddii Deni u ordayo iyo haddii 20 Deni ordaya waxba nagama gelin. Waxa weeye xaq bay u leedahay, wuu tartami kartaa, waa kursiga Soomaaliya oo dhan buu u dhexeeyaa. Annagu qaybteedaan kaga jiraa, rag waaweyn oo rugcadaayaa noo jira, dad qabiiliya baanu nahay, dad maamul leh oo dad badan oo qabiiliya ay ku jiraan baanu nahay. Maamulada kalena heshiis baanu leenahay.
Warde Ceergaabo kuma taga furde, kuma taga, waxa u xidhay Ceergaabo inaad.
Maya, waa furaya, waa furaya, waa gacanta ku dhacday. Waba shaashadda intaa si yara garaaca, in yar, in yar shaashadda garaaca, siida.
Shaashada garaaca no, maanta hore shaashada garaaca.
Intuu xidhan yahay komitigu adana shaashada u garaaco, sheer gareeyo oo taataabta de.
Horta bal inta anigu hadlaya Shaashadda imisay maraysaa? Aniga ii sheeg, imisay maraysaa hadda?
Waxay maraysaa shan iyo tobanka gaarsiiye dhe, 15-ka gaarsiiye dhe, 15-ka.
Ceergaabo imisay maraysaa? Had maya, hadda imisay maraysaa hadda?
Waxay maraysaa koob iyo 15-ka gaarsiiye dhe.
Saa waxba looma bixiyana. 11, okay, 20-kay ka gaarsiiyey inta hadlay meeshan taageeraan annagu ku leenahay. Hadalkay ku dhacaysa 20 kala gaarsiiyo.
Ceergaabo ninkaa markuu dhamaysto insha Allah igu soo xeji marka.
Muudka yara gal waa dhacay.
Maya, dad baa idinka horeeya, dad baa hadlaya, jartanaya saaran maxaa isku dadkoo dhan buu wada marayaa.
Horta waxa weeye Soomaaliya marka laga hadlayo siyaasadda Marka Ceergaabo waxa weeye siyaasadda marka laga hadlayo meesha waxba lama duubayo, vlog yar waxba lama duubayo, meel qaab diblomaasiga loo hadlo. Dee Soomaaliyana waad ogtahay oo inaad cid walba kama hadasho, dee maamulay hoos tagtaa, la tashataa, shirka wada tashiga tagaa. Marka dadka wax laga weydiiyo hadda waa annaga. Marka maamulku si fiican ayuu dowladda u socotaa, mandatekeedana waa sugaynaa, anagu mana mucaaradayno, laakiin waxa weeye waanu tartamaynaa, 10 nin baa noo tartamaya. Shalayna dee waad ogeyd oo nin in adeerkeena kursiga laga qaaday, wixii looga qaaday xumaan iyo saamaanba ha noqoto. Haddana maanta ila naca, annagu waxaa ma naqaano. Dadka kalena waxba nagama gelin jacaylkooda iyo nacaybkooda. Marka dee dadkuna bini aadamka Ilaahay isku si uma abuurin. Waxaa weeye horta ninkaas sultaanka waa soo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad lambarka ka reebto, waayo waa nin siyaasi ah oo nin aad u khatarsan weeye oo gacanta u fadhido, waxna fahansan, update-na ah. Horta sultaan, hambalyaan ku leenahay, siyaasaddaada iyo aragtidaada Ilaahay ha ku gaadhsiiyo. Waan ka xumahay in rag kula dhashtay halkan ay yidhaahdaan Deni qurux ayaa la rabnaa. Waxaan ka jeclaan lahaa inay ku dhahdaan ninkan siyaasiga inoo soo baxay ayaa ka rabnaa.
Ugaadhyahan, su'aal ma ku weydiiyaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaaba aad macnaha qodob labo saddex oo aad ku taageereysaan haddaad reer SSC tahay ma jirtaa? Kow, labo, saddex baan ku taageeraynaa.
Ha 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 ha.
Shalay adigu maxaa ku taageeraysay? May, shalay maxaa ku taageeraysay? Weydii bal.
Maya, bal horta ha isku celcelinina, ha isku celcelinina.
Isku celcelina, isku celcelina, isku celcelina, rag baa u dambeeya.
Si siyaasi ah u hadlaynaa, waa anigu waxaan ku taageersanahay.
Hadda lagu horkeenayaa, adigu waxaa ku durayso sheeg, sida.
Horta niyow, Xasan Sheekh waxa weeye horta kow, wax walba uu yahay in la taageero waa ku qabsaya, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, mandatena u haysta.